Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqeyn doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan barnaamij kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona kulankii ugu horreeyey ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yeesheen iyo guddoonka baarlamaanka ee loo madlan yahay in la doorto, oo baarlamaanka Soomaaliya ay dooranayaan guddoonkoodii ugu horreeyey. Waa baarlamaanka 11aad ee xilligan lasoo doortay. Baarlamaankan marka dhinacyo badan laga fiiriyo, dad badan waxay aaminsan yihiin in baarlamaankii ka horreeyey iyo baarlamaankan marka la isbarbar dhiga dhinacyo badan ay iska leeyihiin, waxaana kulankii ugu horreeyey ay ku bilaabeen buuq iyo isqabqabsi. Haddaba baarlamankan iyo waxa laga filan karo iyo guddoonka soo socda iyo waxyaabaha xilligan horyaala ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Sidoo kale kuraastii dib loo celiyey oo qaar kamida lasoo doortay, halka kuwo kalena maxkamaddu ay diiday in ay gasho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqey doonaa. Waxaana ila falanqeynaya aqoon-yahan Cali Nuur Diiriye oo ku magac dheer Cali Bulo, isla markaana stuudiyaha igula sugan. Cali, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal, waa dhawahay.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii ugu horreeyey ayay yeesheen. Waxa ay soo saareen jadwalka guddoonka baarlamaanka. Intaanan jadwalka iyo guddoonka ay dooranayaan aan u gelin, sideed u aragtaa kulankii baarlamaanka ee ugu horreeyey ay yeesheen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waa mahadsantiin walaal, barnaamijka aad uga casuunteen Kalsan TV, adiga oo daadiyaha barnaamijka ah. Maxamed, waxa weeye horta walaale, kulanku horta baarlamaanku ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysay, wax la sugayana wuu ahaa, waqti dheerna way daahday oo waxaad ogeyd waqtigii wax la dooro lahaa muddo dheer baa lasoo dhaafay. Marka sidii markaa ay wax u dhacayeen ee hadda markii guddoonka kumeelgaarkaa la sameeyey ee fadhigii ugu horreeyey oo iclaamiyey, hadda waxa ugu horreeya oo la sameynaya waxa weeye guddigii guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen dooran lahaa weeye shaqada u taallaa. Shaqadaas markay soo gaban ayagu guddigaas la doortay, oo markii hore waa tii odagu damcay isagu inuu si guud u doorto, kabacdina uu dareemay dadkii dee Soomaalidii waxay iska noqotay sidii hadba loo sii wado loo sii wado xeerada salkeeda la maraya. Waa tii markii dib uu group group idinku laba laba u keena. Adigu arrintii waa lagu guuleystay, guddi baa la saaray. Guddigii waxay soo go'aamiyeen in dhaqaalihii laga qaadi jiray musharixiinta, hadday yihiin baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo hadday yihiin madaxweynaha, inay dhaqaale ku kordhiyeen, kabacdina ay cod geliyeen. Codkaas si gacantaagaha 90 200 rafli 200 isu timid baarlamaanka, 170, 193 aan malaynaya inay u codaysay gacantaag, maaqaan dhowr qofoodaa ka aamustay, ma qiyaasi karo, saddex iyo labo, something like that, waxaasa ka aamusay. Kabacdina markii gacantaagaasu dhacay oo lacagtii laisku raacay, guddigu waxay soo jeediyeen guddiga kumeelgaarka ah, guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee aqalka sare ee sanadka iyo guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee representative-ka aqalka hoose, in ay waktigii wax la dooro lahaa ay sheegaan. Marka waxbaan maqmaqlayay dad oo leh
Waa tahay.
Anu ma garan karo, wax qaldan ma garan karo.
Laakiin buuq ayaa ka dhashay meeshii oo xildhibaano ayaa isku qabsaday, kuwa isku gacan qaadi gaaray oo aad ay arrintoodu ay meel fog u gaartay marka la fiiriyo muuqaaladii warbaahintu ay soo gudbiyeen. Marka in la isqaqabsado maxaa keenay?
Waxaa keentay jamhadeynta. Markii dowladdu sideedaba sharciga adduunka waxaa kala hagaa waa sharci. Sharciga markii la diido oo cross lowd cross la keeno, waxa weeye problem baa imaanaya. Sideeda Soomaaliya waxay leedahay hay'ado magac ah oo sharci ahaantooda la ogolayn. Hadda fiiri, sanadkoo kale markii la yidhaahdo waa power, waa laga qaaday powerkii. Representative-ka aqalka hoose ee baarlamaanka waa power, waa laga qaaday powerkii. Supreme Courtka, maxkamadii sare oo iyada powerka waa laga qaaday. Nin ama madaxweyne laga dhigay oo isagu haddii uu hadda fiiri, maalintii Farmaajo xilku ka dhammaaday Maxkamadda shalay Fahad uu tegayay Supreme Courtka ay ahayd inay waddanka la wareegto, ayadoo doorasho u kala dirto dadka oo tiraahdo ayadu sii qabato haddii sharciga loo hoggaansamayo. Supreme Courtka in la aaday yahay markii madaxweynuhu uu gaab baneeyo oo meesha shaqada soo qaban waayo, ilaa waa ku feelgaroobo Farmaajo inuu doorasho waddanka ka qabto. Waxa weeye marka dadkii jabhadeynta u bartay oo inay meesha u joogaan iska bartay ayaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ah dhunta ka galay oo yidhi anigu waxay raadinayeen ma aqaan, markii already guddiga iyagaa doortay, guddigu jadwalkiibuu soo dejiyey, ma garan karo waxay raadinayeen oo hadda guddoomiyaha dhunta uga galeen, ma garan karo.
Waa tahay. Waxaan jeclahay xildhibaanada qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen waxa keenay in guddoonka baarlamaanka ay u tagaan xildhibaano oo doodan ay dhalato oo xildhibaanadu ay isqabqabsadaan. Daawasho wanaagsan qaar ka mid a xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlay, kabacdina falaqeynta ayaan sii wadi doonaa.
Annaga noloma sheegin in oo macnaa ii sheegay xeeroosaadka wax laga beddelaya. Annaga noloma sheegin, waxna ma ka ogin, saxna ma ahan in lais hoosgeliyo. Cid la hoosgelin karin ma laha. Annaga miisaaniyadda keliyaa gacanta u taagnay, xeeroosaadka shaqa ma ku lihin, gacan ma u taagin. Guddoonka iyo guddiyada waxaan rabaa inaan u sheego maxay tahay wax laga ordaayo oo doorashada loo dedejinaayo, maxay tahay dhibaatada jirto oo doorashadan oo kow waa nala dhaariyey, shiraa la galay, maalinta labaad, maalinta saddexaad guddiyaa la magacaabay, maalinta afaraad waa lais dooranaa. Waxaas sax maahan, meeshaan wax laga ordaayo ma laha. Walaalayaalow, wax la rabo waxay tahay dowlad nadiifa oo dhisin. Adeerayaalow, waxaa idiin sheegaa annaga waxaas shaq ma ku lihin, baarlamaanka shaq ma ku lihin. Guddoonka ayagoo cararaaya baxeen dadka intay oo waxay dadka inay wax u hoosgeliyaanay rabeen baarlamaanka. Baarlamaankana waa diideen, annagana waa diidnay. Suurtagal ma ahan, annaga raalli ma ka nihi degdegaan iyo waxaan la wado, raalli ma ka nihi. Walaalayaalow, cid la hoosgelin kara ma laha. Qof walba xildhibaan waay meeshaan, qof walba daduu matelaa, deegaanuu matelaa, daluu matelaa. Qof la hoosgelin kara ma laha, qof been loo sheegi kara ma laha. Guddoonka waxaa u sheegaa arrintaas inay kawaantoobaan. Dadkii maalmaha dhan ka shaqaynayay inay been iyo dhibaato iyo ay ku wadaan waddanka doorashadii iyo waxaas dhan, weli xafiiskiiya macnaa ii sheegay laga soo wadaa wixii guddoomiyaha oo kumeelgaarka golaha shacabka iyo guddoomiyaha kumeelgaarka aqalka sare macnaa ii sheegay wax baa loo soo sheegay. Annaga waxaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaas inaan shaq ku lehnin, xeeroosaadka annaga xeeroosaadka inaan nolol keenin oo aanan ansixinna ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego raalli makini Ramadaanka, bil Ramadaana lagu jiraa, cashar awaaqira lagu jiraa, 10-ka dambaa lagu jiraa. Wax la raba annaga waxaan rabnaa in doorashadan dadka horta xildhibaanada ha isbartaano, doorashada ilaa iyo 30-ka in la gaarsiiyo. Waa maasantiin.
Magacaygu waa xildhibaan Ra'iis. Bismillah, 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 bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raysal Qorna Abshir, xildhibaan Raysal Qorna Abshir. Waxaan ka hadlayaa hawsha maanta halkan ka dhacday. Waxaa la yidhi ajendaa la ansixinayaa. Ajendihii la yidhi waa la ansixinaya wuxuu ahaa guddoonka doorashada, guddoonka guddoomiyaha iyo labadiisa gole bay ahayd in la ansixiyo. Ayadoon la ansixin, annaga tii maaliyaddaa naloo sheegay, tii kale ayadoon la ansixin baa lagu kala yaac. Taasna wax saxa maaha. Guddoomiyaha ku-meel gaarka waxaan u sheegayaa waxa la isku hoosgelinayo oon waxba ka jirinin oo annagoon la ansixinin la kala yaacay wax saxa maaha, baarlamaannimo maaha taas. Midda labaad oo kale, waxaa ka maqan matalaad dhan, lix kuraas dhan oo nimaan baa jirta, 16-ka kursi oo Garbahaarey ilaa iyo hadda lama hayo. Inay guddoomiyaha wax ka doortaan bayna ahayd. Marka sida maanta waxyaabaha musuq maasuqa oo hoosta laga waxaynayo wax saxa maaha, baarlamaannimona sidaasoo kale maaha. Baarlamaanka inta dadku wax diidan, inta wax diidan iyo inta wax ogol iyadoon la fiirinin in la yidhaahdo hawshii waa dhammaatay oo lagu kala tago iyadoon waxba la ansixin. Ajendihii saaka aan u nimid oo naloo kugu yeeray aan la ansixin oo ahayd guddoonka iyo laba iyo guddoomiyaha iyo labadiis ku-xigeen ayadoon aan laga tashan oo la ansixinin in lagu kala dareero waa wax saxa maaha. Midda labaad oo kale, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, tobankii u dambeysay oo sharcaan oo dadku xilliga cibaadaysan lahaayeen ah goobaha dhulka.
Mire. Bismillah, maantay waxaa noo qabsoomay kulan wada jira oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqale. Kulankaas oo wuxuu saldhig u yahay waddanku inuu isbeddel iyo doorasho waxa weye u jeesto. Aan ku dhegaysanay warbixinada iyo qorshayaasha waxa weeye guddiyada qabanqaabada Doorashooyinka guddoonka iyo guddoon ku-xigeenada labada aqal. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah waxa weeye dowlad dhiska Soomaaliya iyo waddanku inuu xaaladdan hubanti la'aanta waxa weeye uu ka baxo, isla markaana waxa weeye waddanka loo jeediyo in doorasho waxa weeye ay dhacdo, sidaasna waxa weeye dowladda Soomaaliya looga saaro culayskii iyo jiitankii waxa weeye geedi socodka doorashooyinka. Wuxuu ahaa kulan ay guddigu shaqo adag ay soo qabteen, isla markaasna waxa weeye ajandihiisa si buuxda waxa weeye goluhu waxa weeye u wada ansixiyey. Waxa uu kulankani waxa waaye uu furo u yahay doorashadu waxa weeye inay sida ugu dhaqsiya badan ay dhacdo, jadwalkaas waxa waaye ay soo jeediyeen guddiguna waxa weeye uu ku hirgalo. Dad badan oo u ololeynaya in doorashada la dibdhigo, ku andacoonaya in waxa waaye 10kii dambe oo bisha Ramadaan iyo cibaado loo jeesanayo ayaa waxa weeye jira. Kuwaasna waxaa dhaafsiisan oo aysan ogeyn in bishan Ramadaan ay bil shaqo tahay, bil waxa waaye shaqooyinkii ugu waaweynaya taariikhda muslimiinta wax ka soo bedelay waxa waaye ay bisha Ramadaan gudaheeda ay dhici jirtay. Jihaad iyo waxa waaye uu dhici jiray culays waxa waaye aad u fara badan oo muslimiintu ay ka hortegi jireen. Jihaadka u weyn oo maanta xildhibaanadu ay galayaanna waxa weeye waddanka inay doorasho ka dhacdo. Shaqadaasa waxay tahay ammaanada waxa weeye ay u soo dhaarteen, iyadeena waxa weeye maanta ay garab taagan yihiin, iyadana ka shaqaynayaan sidii ay ku hirgelinahayd. Maantana marka waa maalin kale oo taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed waxa weye u soo hoyatay, dalkuna waxa weeye u sii dhowaanaya waxa weeye in isbeddelkii la sugayay waxa weeye uu dhaco, isla markaasna waxa weeye doorashada jadwalka waxa weeye qorshaha loo dejiyay ee ku socoto aad iyo aad.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikh ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan lahayn kalfadhiga guud ee labada aqal oo wax laga beddelaya xeerka doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha, oo ahaa curaarta ama lacagta laga qaado guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha oo lagu kordhiyey dhaqaalaha laga qaadayo ama curaarta laga qaadayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa jadwalka doorashada ay ku dhacayso, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, waddankana xilli xasaasi uu yahay, 2 sana la iska daba jiitamayey, waddankana firaaq dastuuri ah uu ku jiro, una baahan yahay guddoon in deg deg loogu doorto si xasiloonni siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriga loo helo, firaaqa dastuurigana looga baxo. Wuxuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal maanta ansixiyey si cod aqlabiyad ah in doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay dhacdo 27-ka bishan, halka la ansixiyey in iyadana doorashada guddoonka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ay dhacaan 26-ka bishan. Insha Allahu 27-ka bisha iyo 26-ka waddankan wuxuu yeelanayaa guddoon baarlamaan labadiisa aqal ah. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa in la magacaabo guddigii doorashada ee madaxweynaha. Bisha May dhexdeedana insha Allahu Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay yeelanaysaa madaxweyne cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa waddankan saa shucuurta xildhibaanada ka dareemaysaan, saad u aragtaan in waddankan uu aadi doono tub wanaagsan oo wadar ogol ah, oo waddankan uu ka bixi doono qalalaha siyaasadeed iyo xasilooni darrada uu soo marayey. Guul ummadda Soomaaliya u soo hooyata weeyaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqalna maanta waxa uu gutay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, caqabadihii loogu talagalay ee maanta loo dhigayna wuu ka gudbay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliya. Hambalan yeelana meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan u soo istaagay muxuu ahay inaan hadlo igu qasbay waxaa weeye nidaam darradii ay ku baxeen guddoonka. Waad arkayseen si unbay wax u qaldanaayeen. Waxa keliya ee baarlamaanka uu ka guuxay waxay ahayd baarlamaanka labadiisa golo, golo walba inuu goonigiisa u shaqeeyo. Waxaas loo sameeyey laba golo, waxa loo sameeyey waa golo kasta inuu goonigiisa u shaqeeya oo aan isku fikir noqonin oo aan issaxna. Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga beddelaayo unbay kulmi karaan oo ay muxuu ahay wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay'adood waaye inay issaxaan ayaa loogu talagalay. Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay muxuu ahay xeer hoosaad in wax laga beddelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan muxuu ahay Meeshii la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaad uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad danleey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meeshii soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in wakhtigaas jadwalka noocaas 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 lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Barkee waxa la ansixinaya waxaa weeye maalin hebel waxaan hala qabto, ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaahdo. Baarlamaanka qofna keligii dictate ma uu samayn karo, wax uma soo qori karo. Waxaana hubaal ah oo dhammaan inta taqaana baarlamaan muxuu ahay ay uga ayidaysaa hal qof intuu diidan yahay, hal qof intuu diidan yahay baarlamaanka doorashona kama dhici karto, waxna kama dhici karaan. Sidaas daraaddeed guddoonka baarlamaanka ayaan rabaa inaan fariintayda halkan ugu diro. Yaay baarlamaanka kala qaybinin, yay baarlamaanka laba gruubka kala dhigin, ayagana yay noqonin guddoon hal dhinac ka raran yay noqonin. Tan ugu muhiimsan waa taa, tan ugu muhiimsan waa taa. Guddoonka baarlamaanka waa xubin sharafeedaa loo siiyey, xubin sharafeedaa loo siiyey. Guddoon la doortay ma aha inay lagu danaysto oo dad danleey ah ay muxuu ahay dantooda ka fushidaan. Ma aha wax la aqbali karo, ma aha wax haddii aad da'a lagu geeyey, da'da lagu geeyey, haddii xoogaha oo maskaxda ay cuslaatay waa goonigeeda, takhaatiir baanu dilaynaa, dad da'yaraan noo hogaaminaya. Laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay ilaa iyo hadda heerkaas nagama gaarin. Waxa aan rabnaa waxa weeye inay dhinac ka rarnaanin jadwalkii baarlamaanka doorashadiisa lagu geli lahay halkaan ha keenaana ha ansixiyaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno xildhibaanadaasi ka hadlayay waxyaabaha buuqa keenay iyo aragtidooda ku aadan qaabka ay tahay in kulamada soo socda iyo guddoonka baarlamaankaba loo doorto. Cali, haddaan ku soo laabto, sida lagu wada ogsoon yahay xilliga baarlamanka uu fariistay iyo xilliga guddiga la saaray, waxaa jirta qaar ka mid a xildhibaanada oo soo jeediyey in la dadejinayo oo la boobsiinayo oo Baarlamaanka Soomaaliya guddoonkii baarlamaanka lagu boobsiinayo xilliga ay dooranayeen. Marka arrintaas sidee u aragtaa in boobsiiska laga dhigay?
Ninka leh waa la boobsiinaya, waxaa isaga qaldan inuu qof u shaqaynayo iyo inuu qaran u shaqaynayo. Qofka saa u hadlaya waxaa isaga qaldan inuu qof u shaqaynayo iyo inuu qaran u shaqaynayo. Waxa weeye markii horaa dili dhacay, waqti dheeraa la soo maray, waa la daalay, gaab waxaa yimid hay'adihii dowladda, isqabqabsi badan baa yimid. Marka nin dalka iyo dadka u danaynaya dedejin waxba uma arkayo. He likes, wuu jecel yahay in wax la dedejiyo. Qofka doonaya, qofka u yimidba inuu dal u shaqeeyo, maamulkiisu soo doorto, beelihiisu soo doortaan, Soomaali weyn oo dhan baa codka sugaysa. Marka codka markaan uu ku hadlayo waa cod qaran ee ma ahan. Marka qof uu xiriir la leeyahay isagoo u danaynaya ayuu wuxuu marmarsiye ka dhiganayaa shaqadii socotay inuu cross gareeyo oo geliyo hadalaan meeshaba ku jirinba. Marke maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay inay wax dhisaan. Gobolaa laga soo doortay, famil waxaa soo doortay, qabiil baa soo doortay, maamulay keeneen, maamulaa soo doortay, dowladdii dhexe yimaadeen, baarlamaan baa loo doortay. Meeshii ugu dambeeyey madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan lagu dooranayo maraya. Markaas wuxuu leeyahay wuxuu adafiri markii hore sideedaba horta nin yahow dhibaataa Soomaaliya haysata. Dhibaatada haysataa waxay tahay horta marka koowaad qarankii iyo qabiilkii iyo interesti waa isaga kaana qasmay. Dan gaar ahoo anigu aan leeyahay iyo markaan isku qaso danta guud ee dad ee ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo dan adiga aan kuu qabanayo, saddexdaas markay isaga kay darmaan, anigana aan sharci ilaaliye ahay. Hadda meeshaas waxaad dareemi kartaa problemka ka imaan kara, waa dareemi kartaa. Waxaa la ii soo doortay dalka iyo dadka inaan u shaqeeyo. Marka koowaad fiiriya, la iiga soo dooran inaan anigu shaqaysto Ama aan adiga dan gaara kuu qabto, dan guud inaan qabto iyo sharciga dalkaas, kitaab jaamac oo 14-ka iyo 100-kana waa soo maray. Kow, marka hore horta waa inaan aaminsanahay waxa aan ku dhaartay inay yihiin 6666 aayadood Qur-aankii kariimka ahaa, in la isoo doortay oo dadka Soomaaliyeed aan u dhexeeyo.
Marka xildhibaan sidaas aad sheegtay aan hadda fahamsanayn mas-uuliyadda saaran iyo wax loo soo doortay iyo shaqadii baarlamaanka, in baarlamaankii Soomaaliya ee rajada weyn laga qabay ee la aaminsanaa in ay isbeddel keeni karaan, dalka dhibaatada iyo isqabqabsiga muddada dheer soo jiitamaysa ay ka saari karaan, xildhibaanada noocaasi oo kale rajadii laga qabay ee ahayd in dalka ay badbaadiyaan, ma ka suurtogeli kartaa oo ma la aamini karaa inay dal badbaadin karaan xildhibaanadaas?
Anigu u malayn maayo. Sababta waxaa horta aadaan rajada Soomaaliya aniga iigu liidataa hadda. Sababta waxa weeye 70 xildhibaan, xildhibaana aan ka yareynaa Koonfur Galbeed laga doorto, aqoon-yahanale, dad diin le, culuma ku jirto, dhalinyaro waxbarata ku jiraan. Nin governor ah, governor waxaa la yidhaahdaa, example hadda Qoorqoor oo kale madaxweyne maaha, Lafta Gareen madaxweyne maaha, waxaa la yidhaahdaa barasaabo weye, waxaa la yidhaahdaa
Laakiin magacii madaxweynaha ayay wataan oo
Maya, maya, magacu waaba meesha dhibaatadu nooga timidba. Magaca waaba lagu cayaaray. Madaxweyne hal qof waaye, laakiin inta kale waa senators. Nimankan waa senators, gobollay xukumaan. Horta dhegeyso adigoo marka 70 nin oo aqal sare iyo aqalkii hoose isugu jira oo dan Soomaaliyeed 18-ka gobol oo Soomaaliya dadka jooga inay shaqo u qabtaan laga sugayo, kitaab jaamacana gacanta saaray, in nin yidhaahdo anaa ini ka soo xulay dadkiine, meeshaan fafadhiya, meel ma aadi kartaane. Markii aan anigu horta intaas arkay, waxaa ii soo baxday waxaan uun wax laysu keenay inay yihiin oo niman alla bari intay yimid mashaga cunaya inay yihiin, dal badbaadadii iyo dowladnimo iyo qarannimo inaysan meeshaan ka soo socon. Barkee ma waxaa laga waayey 20 nin oo tirahdo warkaale adiga waryaa Lafta Gareen, annagu maxaan naha? Xildhibaano Soomaaliyeedaan naha. Xildhibaan beeleed waan ka gudubni, xildhibaan maamul goboleedna waan ka gudubni, dalkeena dilaydow galay, maxaan meeshaan ugu xaraysanayaan u fadhinaa? Inuu war isagu waxay ahayd halka fiiri, halka nin oo xildhibaanka ah sharciga ka baawar badan.
Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa, laakiin waa tahay, laakiin qorshuhu
Fiiri fiiri, hal xildhibaan aa ka baawar badan. Fiiri ya senatorka Maraykanka markuu soo baxo ama Ingiriiska halka ka baxo, gudoomiyaha baal xildhibaanka oo member oo representative-ka dowladaha Afrikaanka, madaxweynayaasha boorarada ku sugaya. Ninkan horta waxa uu yahay ma yaqaan. Wiil yara hadda meeshaas ka hadlayaan dhegeysanayay, wuxuu yidhi mid Jeso waa isagu iska maqaayadaho, isagu xariifahoo midhaan rabay nimana wax ka soo qaatay inuu idaacadda iska tusaa. Wuxuu yidhi labada aqalee la isku dara ma ahayn, maxaa la isku darayaa meesha? Maxaa haddaan la isku darayn maxaa hagaagaya? Dowladnimadii inaad qof u shaqeydo hebel aad oo meel kaa fiirsado iyo inaad dalkan iyo dadkan hoggaan u noqoto, adeer iskuma keeni kartid. Ee waxaad yeeli dabakaayo furo marka.
doodii baarlamaankii 10aad dhex taalay ee isqaqabsiga laheed ee isjiijiidka laheed, ma la dhihi karaa hadda waxay u soo wareegtay baarlamaankii 11aad oo sidaas ayaa baarlamaankanuna uu ku sii indha furanaya oo halkaas ayuu u qaadi doonaa?
Mahamed, anigu sideedaba fiiri, baarlamaankaad ka sheekeynayso, codkii lacagta lagu kordhinayay markii la qaaday oo madaxweynaha musharaxiinta kuwa inta istaageen waxay dhaheen codkii la mariyey, wax la mariyey nimankan ayaga inta doorteen waxay dhaheen waqtiga noo soo qabta. Nimankan keliya waxay ku soo kordhiyeen lacagtan laga qaadayo xildhibaanada, baalkii nimanka oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweyneyaasha inta u sharaxan ay cod geliyeen. Ee cod gelin mayn in ay iyagu jadwalka ay wixii aad u dooratay waa inaad tiraahdo ninkaa waxaad u doorateen oo guddoomiyaha kumeel gaarka oo u doortay waa inay soo qabtaan marka guddoomiye la dooranayo iyo ku-xigeenadiisa iyo maalmahay qodbaynayaan.
Laakiin xildhibaanada qaar kamida waxay dhaheen oo ay aaminsanaayeen in ayadana cod loo qaado in ay xilligaasi suurtagal tahay.
Oo codka la qaadayo muxuu yahay? Waxa nimankan shantii beelood wuxuu isku sheegayaa laba u keenay. Waxaa la yidhi waxaad horta waxaad nimanka u dirtay inaad taqaanaa muhiima, haddaadan aqoon.
Maxaa loo diray?
Waxaa loo diray inay ballan soo qabtaan ah maalin hebla waxaa la dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka, maalin heblana waxaa la dooranayaa labada xildhibaan.
Oo ku-xigeenadiisa maalin heblena waa la qodbaynaya. Codka wixii la gelinaya waxay ahaayeen lacagta aan markii hore ku jirin meesha. Lacagtii already waa loo codeeyey. Nimankaan cod ay gelinayaan ma jirto. Ballanta keliya inay u sheegaan ama guddoonka hadday message soo diraan, guddoomiye waxaan ka dhignay maalmihii sidaas, oo guddoomiyuhu message u kala diro xildhibaanada. Taas in la isugu yimaado ma aha. Waxa la isugu imaanaya, isugu yeereen oo labada aqal isugu timid lacagta in la ansixiyo weye. Anigu sida aan qabo weye. Haddaysan marka aqoon, waa alwaax ummadda kusoo korortay, waxay ka shaqeynayaan aysan aqoonba.
Marka ma waxaa leedahay baarlamaankuba sax ma ahayn inuu cod u qaado maalmahan doorashada ay dhacayso ee guddoonka la dooranayo, in dib loo dhigi kara iyo in lasoo dedejin kara iyo lagama doodi kara?
Codkii waa loo qaado. Markii shaqada loo dirayaa loo qaada nimankaa inay soo qabtaan maalmaha wax la dooranayo. Codkii gacanaa loo taagay, waa la ansixiyey. 300 oo xildhibaan ku dhawaada ansixisay. Ayagaa koox koox u shiray. Intay keeneen, markay keeneenna guddoomiya iska doorteen. Ayaga keliya waxaa laga rabaa anka in dadka loo shiriyo, ayagoo uma baahna guddoomiyaha iyo ku-xigeenada kumeelgaarka inay message inta u diraan dhahaan saddexaas maalmoodaan ka dhignay, maalintaasna way qodbeynayaan ku-xigeenku iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu, maalintaasna waa la dooranayaa, waqtigiina intaasaan ka dhignay, message aa ku filanba. Laakiin waxa anigu waxaa la isugu yimid warwareedhe meesha waxay u yimaadeen nimanku ma yaqaanaan. Nimankaan nin yahow meeshaan jooga waxa loo doortayba horta Soomaali dhibaa haysata Soomaaliya.
Waa tahay.
Dad indhala ah hogaaminaya.
Waa tahay. Xildhibaanada qaar ka mid a waxay aaminsan yihiin in arrintan loo dedejinayo kursiga Fahad Yaasiin oo muran uu ka taagan yahay oo xilligaasi maxkamadda yaallay, inkastoo go-aan uu kabacdi ka soo baxay in uusan doorashada qeyb ka noqonin oo uusan u tartamin xildhibaan guddoonka baarlamaanka. Arrintaas ma aaminsanta adiga?
Firi, waxaan sheegayay wax kamid ah hadda weydiinaysa. Xeer hoosaadka 14 beri ka badan maba la samayn karaba. 14 beri gudahood waa in guddoomiye baarlamaanka ku-xigeenadii lagu doortaa. Waxa buugta lagu qoray oo raggii waxa Soomaalida loo qoray lagu lugoynayo, anuu kitaabkaas Qur-aanka in lagu maamulaan barabayay, waxa 14 beriyaa ugu badanba. Ma fahamte? Markii horeyba deg deg ahaydba. Marka ninka ku doodaya in wax la dedejiyo ma ahayn, wuxuusaba ka warqabin waa la iska doortay alwaax dadka dhex fadhiye. Wuxuusaba ka warqabin 14 days wixii ka badan expire inuu yahay haddaan guddiga uusan soo gudbin guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waa 14 days. Marka 14 dayskii maray khudbeeyaan iyo maray lacag laga qaado iyo mar weli la qabto waaba inta.
Guddoonka baarlamaanka ee la filanayo in uu soo bixi karo iyo waxyaabaha hor yaalla maxay noqonayaan?
Horta nin yahow, geel badan oo lasoo dhacay qayb kamidu xalaal noqon mayso. Geel lasoo dhacay oo niman laga soo dhacay isagoo salaadii inta foofsaday col inta galay lasoo dhacay, mid qaar kamid ah oo xalaal ma noqonayo. Geel la wada dhacay wey. Baarlamaanka meesha jooga markii hore dhammaantood feer iyo faralaab iyo anaa reer hebele iyo dhaqaalo iyo isgarbinay ku yimaadeen. Sideedana nin hadduu ku yidhaahdo anaa kuu shaqaynaya, anaa kuu shaqaynaya adiga, lababa waad uga talageli inuu ku dhaco oo lacagtii aad u dhiibatay wixii xado uu la tago oo burbursado, inuu khasaaro dar Ilaahay u khasaaro isagoon waxba dhibaato geysa. Labadaasaad mid keenaysaa iyo inaad faa'iidaan, saddexdaasaad mid keenaysaa. Laakiin qofka haddii intaan ii timaadaan oo adinkoo guddiga socon tirahdaan waa kaa maarmi weynay Cali Nuur Diiriyow, inaad noo shaqeydaan rabnaa, dan guud noogu shaqeydo, shaqadaas oo aad noo qabato oo aad ii dirsataan, khasaare iyo faa'iido waxaan keena raalliyaad ku tihiin. Marka adinkaa soo ii yimid, shaqada ii dirsaday, anigu inkama codsan. Haddaan diido oo aan idhaahdo ilmaha iga jiran, reerkaygiibaa dhibaata ay haysta, waxaasa ay haysta, waxaasa ay haysta, oo haddana sii diidaan wixii marka sidaasoo kale ah qofka oo sidii dee asxaabta isku dooro jirtay, hebel halkaasaa lagu diray amar waa lasdul dhigay. Laakiin nin lacag jawaan ku sita oo le aniga i dooro oo adigu aad lacag ka qaadatay markaad dooranaysay, aadan u dooran free oodan dhihin ninkaas maanta qoodha xeradii reerka asagaa ceelka ka saari kara biirtaa ku jiro, ee adigu aad ta lacag ka qaadatay weliba laba maad lababa ka sugi kartaa. War codka waa iga gaatay niyahow, anigu anaa shaqaysanayay, kuu shaqayn maa inuu ku yirahdo waa ku sugi kartaa. Ila nimankaan oo lacagaa laga soo wada qaatay kulligood meesha fadhiya xildhibaanada War anuu kuu shaqayn maayo niyow, aniga codka waa iga soo gadateen, beel ahaanaad iiga soo gadateen oo maamul ahaanaad iiga soo gadateen, waxayga businessaan ku raadsanayaa, waa alaab aan Jabaan ka keenoo kale. Inuu ku yidhahdo xaqa waa ka suuragal. Inuu Ilaahay dartii inta u jeesto oo lacagtiisa fii sabiilillaahi ka dhigo, xooggiisa iyo xoolihiisa uu dib u geliyo dadka Soomaaliyeed oo caqli Ilaahay uu ku dheehana, waa laga sugi karaa. Laakiin guddoomiye 300-dan boqol oo nin ka mid a ila Ilaahay waa wanaajin karaa, laakiin waxaaba la aqoonba horta waxay ka shaqeynayaan nimanku qaarkood ma yaqaaniinba. Sababtay tahay wuxuu ku leeyahay cod hala geliyo, ninuu fariin u farto uu yidhi iisoo qabo ballan, iisoo qabo. Halka haddaad iga dirta tiraahdo ninuu berri hoteelada inta tagtid nimanka kuwa noo ballami qadaan kuleenahay, ee intaa kusoo wacaa kulaha labada duhurnima qadada leedihiin, ma codaad gelini?
Waa tahay. Maxaa looga baahan yahay marka musharaxiinta hadda guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadu guddoon nooce ah ayaa laga rabaa inay soo saaraan?
Waxaa laga rabaa nin horta sideeda nin dakanoobay oo shaqadii hore ku faylgaroobay oo hadba nin iska raaci jiray looma baahna. Sideedaba looma baahna kaas. Markee fiiri, adiga inaad bohol isaga dhacdid maalin kasta maaha. Meeshaan god baa ku jira, godkaas oo u jeedo inaadan ka boodi karin, markaad lugta ku ridato bohoshaad ku dhacaysaa. Nin la soo tijaabiyey oo shaqada ku fashilmay oo dadka isku wadi waayey xilligan looma baahna. Waa la soo tijaabiyey, muddo dheeraa la soo tijaabiyey. Haddii nin raggan nin hore loo tijaabiyey oo shaqada ka soo bixi waayey oo USA sharaxo, waxaan leenahay adinkoo Ilaahay ka cabsanaya oo dalka iyo diinta iyo Ramadaana uga cabsanaya, ha dooranina. Markeed markii hore uu dadka shaqo u qaban waayey oo fashiliyey, waa nin hore loo soo tijaabiyey oo shaqo fiican qabana ku fashilmay, kaa hanugu dooranayaan leeyahay. Nin cusub marka waxaad ku doorataan diintiisa, aqoontiisa, kartidiisa, fahamkiisa siyaasadeed. Waxaan fahan lahayn wiilkii caddaay hadda halkaa taagnaayo lahay.
Ma rabno shaksi shaksina u abaarno, laakiin dhinaca kale haddaad fiirisid nidaamka 4.5 iyo Soomaaliya si ay wax ku qaybsato markaad eegtid, waxaa la aaminsan yahay in Koonfur Galbeed uu kasoo bixi doono guddoonka baarlamaanka.
Dhibaato.
Haddana musharaxiin beelaha kale kasoo jeeda ayaa waxa ay u tartamayaan xilka guddoonka baarlamaanka. Ma aaminsantahay sanadkan in wax isbedeli karaan oo kala wareegi karta arrintu?
Waa aaminsana. Qolo gaar u leh Koonfur Galbeedaa gaar xildhibaan u leh sharciba maaha. Waxa weeye dalka iyo dadka waa la wada leeyahay. Koonfur Galbeed prime minister ay noqon kartaa, madaxweyney noqon kartaa, guddoomiye baarlamaanay noqon kartaa.
Laakiin xilligan ay doorashada socoto guddoonka baarlamaanka isbedel ma dhici karaa?
Fiiri, fiiri, ayagu hadday isku koobaan oo ay yidhahdaan annagu xudunaan u helnay guddoomiye baarlamaan, oo markii la yidhaahdo waxa la doortaba intay xagga u baxaan ay leeyihin guddoomiyaan noqonaynaa, dee ayagaa isku koobay. Laakiin sharci ahaan jago laga leeyahay Koonfur Galbeed oo xaq looga leeyahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday guddoomiye baarlamaan tahay, anugu garan maayo. I believe it.
Laakiin beelaha qaar waxaad u malaysaa in aysan u tartamaynin oo aysan doonayn inay u tartamaan, halka reer Koonfur Galbeed intooda ugu badan musharaxiinta hadda u taagan ay kasoo jeedaan.
Horta anigu hadda midaan aaminsanahay, guddoomiye baarlamaan oo sharci ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kama awood yara aqoontayda xagga markay tahay xagga sharciga la aadayo. Wax Farmaajo iyo nimankii hore iyo Xasan Sheikh wax hadba la babedelayo qofku soo raba ka yeelaya ka hadli maa anigu horta ma fahan. Laakiin guddoomiye baarlamaan oo sharci ah iyo senator sharci ah oo wadada sharci qoran loo raacayo, horta madaxweyne horta ra-iisul wasaare ka awood badan.
Laakiin dalka ay guddoomiye baarlamaan ka noqonayaan iyo madaxweynaha hogaaminaya iyo meesha la joogo waa laisla wada ogyahay. Mar iyadoo la wada ogyahay, marka in la yidhaahdo sharciyad iyo howl iyo laguma soo shaqaynin waa wax gooni ah. Marka marxaladda taagan marka loo fiiriyo, reer Koonfur Galbeed ma ka wareegi kartaa sanadkan guddoonka baarlamaanka oo xidigoo kale u taagan ma noqon karaa xilligan guddoomiye baarlamaanka?
Nihow, nin kasta waa noqon karaa. Waa hadduu qofku garanayo waxa uu isagu u tartamayo, dadka iyo dadka inuu aaminsan yihiin waxaan inay yihiin wax la wada leeyahay, madaxweynaha in la wada leeyahay, ra-iisul wasaare isagu horta waxa labada jago weeye waxa meesha laga tartamaya. Ra-iisul wasaare waa wax madaxweyne soo samaynaya, iska ilow, kaasaa na gaarsiini, kaas waa another issue. Hadduu inta nin kale oo asaga adeerkiisa u yeero ay baarlamaanka u ansixiyaan, kaasaa ra-iisul wasaare noqonaya. Horta dhegeyso, mid asaga adeerki dhalay Hadduu inta u yeero waxaan power sharing waa la iska leeyahay maahane. Aqoon haddii lagu saddex ankee isku reer ah oo aqoontooda loo bogay oo waxa ay qabanayaan la yaqaanaa dhaanta waxaan Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo
Ku dhisan 4.5.
U dhisan waxaa dhaanta saddex ilmo adeera oo la yaqaano sida inay daacadna u shaqaynayaan, Soomaalina ay yihiin, waxay qabanayaan la yaqaana, adduunkana dadka ka gadi kara, dadkoodana ka ilaali kara, sharcigana noolay kara ayaa dhaanta. Wax aan wada shaqaynayno nimbe dhagax meel dhiganayo saddex wada dhalataa dhaanta horta sideeda. Marka waxaa isku qasanaan kuu sheega, marka problem meeshu ka imaana waxa weeye power struggle, powerkii horta isdhex galay oo kala socnayn. Waxaa keenayana sharciyad kala socdaan jirin. Guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, firi, ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu waa keeni karaa, mana eryi karo. Firi, waa laisku qonfa wax kasta. Firi problemka jiraya, waan keeni karaa laakiin ma eryi karo, waa qonof halkaa qabso. Awoodba uma laha madaxweyne Joe Biden, awood uma laha guddoomiyaha baarlamaanka oo labada aqal inuu inta ilmo u diyaariyo yidhaahdo rida. Laa ilaha illa, isaga galabdheer qaadane, maba soo hadal qaadi karaba. Isagaa warqadaha yaasiinma ku qabta malmal raadinaya oo laleeyahay aqal guddoomiyaha labada aqal warqadaha codsigaa lasii qorana, ma soo dira email, Twitterkayga kusoo dira, waa akrinaa, kabacdi email aa iniisoo kala diraya akhrista haddaan ka qaban kara haddii kale. Laakiin ilmo kooxa inta maqaayad geeyo in loo diyaariyo la cayrsho waa wax Xamar yaalla ee wax adduunka yaalla ma aha. Horta may fahanta warkayga? Power lagu dheelay iyo sharciyada aan la dhisayn wey waxa meesha yaalla. Okay, taa markii laga soo tago, Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle qola aan guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne u kala soocan yahay oo ayagu lambara ku kala ayagaa waxaan kala ku kala dhigtay maahane ma jiro anugu ma aha.
Waa tahay. Waa tahay. Maxkamadda sare waxa ay soo diiday codsigii Fahad Yaasiin uu u gudbiyey ee la xiriirtay ama dacwaddii uu u gudbiyey oo la xiriirtay kursigiisa iyo qaabkii lagu soo diiday. Kursigaas waxaa muuqata in weli uu laalan yahay. Sidoo kale kuraas kale oo waxaa jirta gobolka Gedo oo iyagana aan lasoo dooranin, iyagoo maqan in guddoonka baarlamaanka la doorto. Sidee u aragtaa?
Horta waxna waa waxaan laga maarmayn oo ilaa la helo aan wax la samayn karin. Waxna waa wax dileed ku dhacay laakiin laga maarmi karo. Baarlamaanka kooramku hadduusan dhammaystirmayn oo kooramka oo dhammaystirmayn, waa in waxa ka dhiman lasoo doortaa oo lala sugaa. Taas waa qasab, ma laga maarmayo, waxa weeye must waay in lala sugo. Haddii kooramku dhammaystiran yahay, wax farsamo dileed ku dhacay markay yimaadaana gadaal laga dhaarinaya, baarlamaankooda iska soo gelaya haddii kooramku dhammaystiran yahay wey.
Laakiin 17 kursi wax weyn ayay bedeli karaan.
Bedelidda dee firi, 17 kursi waxaa ka power badan kooramka. Horta ma dhammaystiran yahay oo madaxweyne ma dooran karaa, guddoomiye baarlamaan ma dooran karaa, ku-xigeen ma dooran karaa? Ha taalla. Hadday rabaan 70 hadday maqan tahay horta ma dooran karaan wey. 70 ilma adeer oo isku jufa hadday maqan tahay ma dooran karaan. Waa sharciga markii la aadayo. Markii qabiilada la aadayo, beesheedaa maqan, beeshiinu hay sugto. Hadday saas tahay wuxuu oo aan sharciba shaqadaysa ku lahayn oo beesheedu waa maqan tahay, beeluhu hay sugeen ay tahay, dee waa in beesha la sugaa. Laakiin haddii kooramku dhammaystiran yahay,
Laakiin Soomaaliya waa dad nidaamkan 4.5 wax ku qaybsaday, qabaa'ila wax lagu soo dooranaya, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel xildhibaanadooda way joogaan, reer hebel xildhibaanadooda way maqan yihiin, miyayse qalad ahayn?
sharci iyo iyo qabiilayaal la isku dabaqin marka qabiilada maya qabiilada
Laakiin Soomaaliya wax ku soo doorta waa qabiil.
maya sharciga xagga noo dhig markaas aan iska dayno. Beela wax isku darsadaan nahay, beesheedoo maqan wixii aad qabatana kugulama jira. Hadday arrintu tahay waa la sugaa nimanka. Hadday kooram iyo sharci tahana markay yimaadana gadaal laga dhaarina, shaqadana waa la qabana. I believe taasaan aaminsan aniga. Okay.
Marka waxaad aaminsan tahay in doorashada guddoonka baarlamaanka ay dhici karto, tii madaxweynahana ay sii socoto, sidaasna xildhibaanadaasi xilli kastoo la helo lagu dhaarayo.
Ha, waa haddii sharci la aadayo, hadday
Kursiga Fahad ilaa iyo hadda wuu laalan yahay, maxkamaddii sarena way soo diiday. Maxaa lagu xallin karaa?
Maxkamadda sare markuu u gudbaayo qaladayba ahayd.
Hay.
Sababta waxa weeye maxkamadda sare Supreme Courtku powerka wadanka waaye, ayagaana powerka ka qaaday. 5-tii sano midna warqad looma dirin, loomana tegin. Horta ma faham, markii adiga struggle kugu dhaco oo adiga isqabsi dhexda gudihiina oo adiga maamulkaaga iyo beelahaaga iyo qoladii wax isla wadeen aad isqabsataan, Supreme Courtaa jiri jiray inaad tirahda maaha. Supreme Courtku maalintii Farmaajo sharciga ka waqtigu ka dhammaaday ay ahayd inuu isagu yidhahdo: "Madaxweyne, waa kaa dhacay, musharaxaad tahay, annagaa sii haynayna shaqadana intaasoo muddaha lagu qabanaya." Supreme Courtka adduunku saas waay, maxkamadda sare aa qabanaysa markii lama ogola waxaa la yidhahdo gaab. Horta ma faham, guddoomiyaha maxkamadda sare, ma faham, waa inuu ka power badan yahay member of parliamentka, senatka kulli. Waa inuu Supreme Courtku waa inuu power yahay madaxweynaha, waxaa dhan waa inuu ka power badan yahay. Haddaad marka adigu maanta qashinka isaga ridda waa hore, markii dana ku qabato, horta kaale, waddanka Supreme Court miyuu lahaa? Okaadi, ha ayaantii Farmaajo magacaabay, anaa aruur lahay, ninaa la magacaabay, yarka yar dhalinyaraha la magacaabay, war lambarkiisa yaa haya inaad tirahdid haddeer wareer waay. Horta ma fahamtid? Asaguna uu ku yidhi, asaguna xaqa uu leeyahay inuu yidhaahdo shaqada annaga ma noo taallo, guddiga fiidi waxay u taallaa maamulada meesha ka shaqaynayay, annaga shaqadan nama soo gaarin.
Waxyaabaa la isweydiinaya waxaa kamid ah, maxkamaddu way dhegeysatay, haddana waxay dhaheen ma geli karno.
Maya, horta sideeda inaad wax dhegeysataa ku qasbanta. Haddaan hadda ku irahdo inaad waxbaan rabaa inaan ku weydiiyaa, can I ask you some question, information about, waa inaad ii istaagtaa, dhegta ii laalaadidaa. Markaas kabacdi aad tirahda: "Anigow, waxaad sheegtay anigu informationkaas ma aqaan, mana hayo." Inaad tirahdo iyo inaad tirahdo waa hayaa, labadaas adiga lagaa sugaya. Marka in markii wax la weydiiyo ay jawaabaan oo ay dhahaan, ay dhegeystaan, xaqay u leeyihiin. Markii ay dhegeystaanna ma qaban karno iyo waa qaban karnaa, labadaba ayagaa laga sugayaa. Marka ma qaban karnaa u sahlanaatay, waana ognahay inaysan qaban karin. Markii shalaba shaqa looma dirin, 5 sanaa waddan ku jira, Supreme Court maanaan maqal intaasoo wax dhacayeen.
Xalka kursigaas muxuu noqon karaa? Maxaa lagu xallin karaa?
Xal kursigaas waxuu noqon karaa in Fiid iyo beelihii kursiga iska lahaa iyo Fahad iyo raggiisa intay dib isu arkaan iyo nabadoonadoodii in dib loo ansixiyo oo la yidhaahdo ninkaas annagoo beel ahaan ha ansixinay, Fiid lala shiro, la yidhaahdo ninkaas wax ku haysta xil.
Waxaa aaminsan tahay in dib loogu celiyo kursigaas, doorasho kale loo soo galo?
Beel inay isku yimaadaan. Markii qolana warqaday gudbisatay, qolana waxay dhaheen annaga ansixinay. Marka waxay ku qasban yihiin Fiid iyo inay iska arkaan iyo beeshii kursiga iska lahayd.
Taas micnaheedu waxay noqonaysaa doorashada guddoonka baarlamaanka in kursigaas uu sidaas uga harayo oo uusan u tartami karin xubin ka mid ah guddoonka baarlamaanka.
Ma u tartami karo, waaba xiran yahay, waa wax la geliyey. Mar haddii muran lagu gelsho la yidhaha lacagtaas daa waa feeg, waxba kuma gadi kartid.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha dalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka iyo arrimihii ugu dambeeyey, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynayay Cali Nuur Diiriyo oo ku magac dheer Cali Buluc, isla markaana stuudiyaha gula sugan. Anigoo Maxamed Salaad ah ayaa idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.